Gaalada markay diinta oo gaalada ay kasoo baxaan ee muslim ay noqdaan, tii oo gaaladii ay kasoo tageen, dadkaas kuma mashquulaan. Waayo inaa xanuunsan taha xataa laga yaabaa ilmaha yarka dabadooda inaa ku mashquulshidaa laga yaabaa. Ma fahmaysa? Soomaaliya, xilli waxaa jirtay, waa iska qoslee, fiiri, xilli waxaa jirtay oo dadkan la qari jiray, kaniisiinta waa la qari jiray, lesbishka waa la qari jiray, waa la dhihi jiray. Laakiin hadda xaaladda hadda aan ku jirno, ya dadkan in la sheeg sheego waayo. Waa in dadka laga fahmaa dadkan waa in dadka laga gartaa, walaalayaal. Haddii aanan dadka laga garanin, waxaa ogaataa habaryar ilmo looga taga kara ma jirto. Habaryada ilmihii kubsane, haddii ilmo looga taga karana ma jiraayo. Okay, diga intaasna waxaa sii raacinayo ilmihii yaryaraay jiilkii soo koraayay ayay haddana sii tababarayaan. Hadda ma fahamteen? Dadkan in banaankay usoo baxaan waayo, in la arko waayo. Qaris no more. Siday isku qarinaayeen, isku qarinaayeen, waynugu bateen. Lix caruur ayaan soo koriyay. Lixda caruurta ma fiyoob yihiin? Ilmo fiyoomiya? Dad waxaa laga yaabaa, fiirday, dad waxaa laga yaabaa oo ukaadis, taasna kaaga jawaabaya. Dad waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan oo xanuunsan oo badafiil ah oo ilmaha yariiska ka helo. Ma fahantay? Hadda waxaa tiri haa, lix ilmaa soo koriyey waana muslim. Haddaa lix ilmaad soo korisay, habaryaray, ay muslimna ay yihiin, maxaa adiga gaal kaa dhigay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Habaryare, sidee gaal ku noqotay? Waay, maxaa kugu sababay? Sababta kugu wacan maxay tahay? Sidee gaal ku noqon kartaa adigoo diintan macaanta haysatid oo raxmadda leh? Kaale. Haa, kaale. Ay, ilmo lix ilmo qof soo korisay, maxaa adiga gaal kaa dhiga? Marka manolo dheeldheelooysaa, mana waa cayaarooysaa adiga?
Abaayo, aniga koley ma garanayo waxa oo yacni wax weyn looga dhigaayo. Lakum diinukum waliya diin waay, ma ogtahay? Ilaahay ku dhahay ya.
Lakum diinukum walidiin waxaa loogu talagalay gaalka ee gaalnimada ku dhashay. Adiga murtidaa tahay, adiga gaalkaa kasii daran tahay. Hadda ma fahamta? Aa halis ku tahay dadka inay ku bartaan waayo, si oo layskaga kaa ilaaliyo. Ma fahmi? Si habaryar maarkinoo gabar markaa saaxiib la noqotid, ilmaha ee dhashay oo kaleenta habaryara u tahay, ma ogtahay? Ilmihii hadhooti ah waxaa laga yaabaa bibalka inaa u dhigtid. Ma fahamtid?
May, ani Beebel ma haysti, wallaahi beebel ma, wax diin ma haysti, diin dhan ma haysti.
Masiixiga.
Diinta masiixiya.
Maalintii waxaa dhahday, laakiin markaas aa saarneen masiixiya ahayaa dhahday.
Maya xabiibtii, masiixi gabadha kala ahayd, gabadha kala saarneyd.
Adiga xaa tahay?
Aniga diinlaawa ahay.
Intaa ku dhalatay?
Shangaani.
Gangani. Okay, caruurtana lixda adimaa dhalay?
Maya, walaashee dhashay.
Familkaaga ma ku ogyihiin inaad diin lahay tahay?
Haa, walaashayba nin diinlaawaa qaba, walaashay iga weyn oo isoo korisay yaa, ninkeeda diinlaawo waa, iyada muslim waa.
Meeqa sanaa marka ay joogtaa Canada? Maa joogtaa mise Maraykanka?
New Zealand.
Meeqa sana camal?
Adiga 10 sano.
Waddanka markaad joogto muslima ahayd?
Maya.
Goormaa ka baxda marka diinta?
Daas waay wadanka ugu soo tagay, xabsiyaa liigeliye xatee dhowr jeer waa lii qabtay.
Diinta maxaa uga carartay? Waay aad diinta uga carartay?
Walaahi waxa uga carara male, xoogaa waa fahmi waaye. Ilaahay inuu jiro waa aaminsanahay.
Maxaa ku faham? Maxaadan aaminsanayn marka? Rasuulka ma aaminsan tahay, sal Allahu alayhi wasalam?
Maya, diinta diimaha ma aaminsani, laakiin Ilaahay waa aaminsana.
Sidee ku dhici kartaa adigoo muslimo ku dhalatay? Sidee diintaada ee shaki ay kaaga geli kartaa oo bay'ad muslimna haddana kusii dhex nool? Ilaa waddankan qurbahan 10 sano lay joogtaa, 10 sano waxba ma aha.
Walaahi
Hadda waxay ku leeyihiin hala tuur, hala tuuray leeyihiin. Fiir, waxaa idiin sheegaa Soomaaliye, Soomaaliye, waxaa ogaatiin Dadkan xilligii la tuuraayay waa laga baxay. Runaa fiican moogtahay, xilligii oo la tuurtuuraayay waa laga baxay. Dadkan mujeediin way soo bateen. Ah. Dadkan way soo bateen ya, wayna nagu dhex nool yihiin. Ah. Waxaa wanaagsan dadkan in la kala baxo aa wanaagsan Soomaaliya. Saan haddii lagu sii jiro ya, dad badan aa diinta ka sii baxaayo ya. Laakiinse markii lakala baxo oo la dhaho adiga Soomaali muslina tahay, ana Soomaali gaala ahay ma ah, diintaada Allah kugu ilaaliyo, anigana tayda. Ah. Laakiin saan jiilka anaga guryaha aan ku haysano, ilaan qofkaan haddeertaan gabadhaan hadda dhahayso gaal ay dhahayso diin ma aysiiyay tiri, gabadhan dadka ay asxaab la noqonayso ilmahooda dhibaatay qabaan. Ilmihii waa la sheekaysay qabtaan, ma aamusay adi? Ilmaha waa la sheekaysay, aamusi mayso, waa la sheekaysay ilmaha. Lix ilmood oo muslina soo koriyey, lix ilmood oo muslin eh haddaa soo korisay, aaw ilmihii muslimiinta ahay oo aabbahoodna haddana sii yahay diin laabe?
Maya, aabba gooniya laga dhalay, aabba gooni ahaa laga dhalay. Hadda odayga ninka nin cadaanay ka dhashay, laba mataane eh, labadaas cunug diin ma haystaan. Ya. Laakiin kuwa kale Soomaaliga ka dhalay waa muslimiin.
Adiga ilmo ma dhashay?
Haa, hal gabaraa dhalo, wayna iga dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Kadibna ma guursanin mar kale miyaa marka, mise waa lagu qabaa?
Maya, malii qabo.
Meeqa jiraa tahay, habaryar?
25.
Wadankii ma ku aroostay?
Haa.
Meeqa jiraa idinka aroosiis markaas?
Adiga 15.
Nina adiga rabtida aroostay?
Haa, anaa shukaansan.
Ninkaas hadda inta ku dambeeya asagan?
Wadankiisoo joogaa, UK oo dhashay.
Iyo u dhalay?
UK, UK, reer London oo ahaa.
Reer London oo ahay miya, oo Soomaaliya miya mise cadaan waay?
Oo Soomaali, oo Soomaali.
Asagana diin laawo miya?
Ah, may.
Adiga waxaan ku weydiinaa, kaamirada ma furataan?
Kaamirada?
Ma furataan?
Maya, waa baqayaa in lii dila ka baqaya.
Yaa ku dilaya?
Soomaalida muslimiinta ii dhaaranaya, luuqa iigu soo dirayaan biskoolad iyo
Sababta lagu dilaya maxay tahay? Adiga maadaama ma arkin oo diintan adaa baxsada ma oo diinta adaa doorta ma
Ah.
Aloor kuma qanacsanid, that's why aa isku qarisaa. Waayo waddanka hadda ay joogtid waddan oo dadka dad kale dili kara ma aha, laakiin adigayaana diinta ku qanacsaneen.
Walaa waa lagu eriday Soomaalida.
Diinta aa qaadatay adhays markino aniga saan ahay adhays markino ayaadan ku qanacsaneen. That's why badanaana Soomaalida taasaa tihiin, diinta idinkama bixiso, diin nacab ma ahe, wax kalaa diinta idinka bixiyo. Marka inaa qeexdiinne waa nacbantihiinoo oo daaqadda aa soo istaagtiin, laakiin darbiga gadaal aa mar waliba ka hadashiin. Laakiin wejigiina way idin dhibaysaa, waa farakutiris inta wejigooda banaanka soo dhigto.
Wadankii hooyaday
Mala socotaan?
Maya, hooyadaya wadanka joogto, haddaa wadanka u laabto inaa lay dhibaateeya ka baqaa, wadankaa aadaa. Anigoo wadankii iska aaday, meesha iska socdo, hadday i dilaan Soomaalida ka waran? Ilaa wejigeyga way barteen, cabsidaas ay haysmaane wax kaleba.
Cidaada inaad diin laay tahay ma ku ogyihiin?
Haa, laakiin hadday Soomaalida public ay ii arkaan ee wejigeyga aqoonsadaan, wadanka hadday u arkaan Xamar anigoo iska dhex adeeganaya ee midi daaq isiiyaan ka war, waa ka baqaya.
Hooyadaha hadda codkaaga maqlee. Daba naftirkeeda fiiri, Soomaali mala socotaa?
Ee hooyadada.
Soomaali inay detective ay yihiin mala socotaa? Detectiveka oo waxaan ku leeyahay gaalada ma arkin oo gaalada ay ka sii daran yihiin Soomaali, wallaahi oo bilaahi. Mala socotaa? Haddadan weliba Soomaalida waxay aad u jecel yihiin. Ma samayn kartaa markii la dhaho ar Soomaaliya? Hadda fiir, waxaa dhahaysaa codki waa isqarinoyaa, dhahaysaa meeshaan ka hadlaysaa, codkaagana kuuma bedelino. Mala socotaa Soomaali inay hore ka keenayso? Maxaa sawirkaagay keenayaan?
Ah, ah.
Kaaga keliya ee maqleen qofkii adiga ku kasaysay ee ku taqaano. Ilaa hadda aniga markaan hadlo qofka aniga taqaano, haddaa wejigayga qarsada xataa codkaygii taqaanaa.
Mm.
Ma fahantay?
Way keeneen be sawirkeyga, way keeneen.
Sawirkaagaa la keenayaa, ma ogid?
Wayba keeneen, ayaan dhanay wadwateen. Way keeneen.
Ayaan dhanay u wateen.
Mhm.
Sawirkayga soo heleen.
Ani koleytaba waa ku duceynayaa, habaryare, inaad diintaada macaanta ee kusoo noqotid. Waa aragtay diintan gaalada diin fiican ma haystaan, ayagaa ma arkin oo dhibaataysan. Ya waalidkooda waa aragtay si ula dhaqmaayaan, waa aragtay naxariis darada ay haystaan, waa aragtay ya gaalka naftiisa bisow ka fikiraa. Annagana dad muslimiin oo macaan aan nahay oo isjecel, isgarab istaago, ma fahantay? Runaa fiican mogtahay. Gaalkane waa naxariis daro waay. I don't know why sababtaa gaal sababtaa u baxsatay inaa maarkinoo gaal camal aa u dhaqantid nono kabito. But sometime waxaa is dhahaa mararka qaar dad waxaa jiraan oo Soomaali ah oo cabitaankii iyo waxaas ay cabaan, ya maadaama cabitaankii iyo waxaas ay cabaan ayaa xoogaa diinta ku yaraan u malaynayaa. Maskaxiyan ayay waxay isleeyihiin, yaa adiga diinta waaba ka furataybo, adiga ma arkinoo khamra cunaysa, waxay diinta ongoleen ama arkinoo samaynaysa. Okay, diinta waa ka baxay bay iska dheebano. Kadib wax aragti ma samayn kartidoo saas darteeda dadaa saas diinta uga baxay. Okay, teeda kaleentana, habrir macaan, waxaa ogaataa, fiiri, dembi kasto maarkino ficil kasta oo samaysid dembi gooniyuu leeyahay. Ma fahamtid?
Sax.
Iyo ajar gooniyuu leeyahay, mi fahmino? Haddii markino qofka asagoo muslina qamro oo cabo, dembigiisa gooniyuu kuu yahay. Ma aha diinta inaa uga baxdid, ma aha, laakiin qaladaa gashay, waxaana Ilaahay ogoleen aad samaysay. Laakiin diintaada diin macaan waaye, inaa haysatid waaye. Mar walibo dad badan aan aqaanaani oo diintana way rabaan, laakiin balwaday leeyihiin, balwadii iyo waxaas ayaa ka fogeysay. Mi fahmaysaa?
Maya habarre.
Fiiri, aniga
Aniga balwad ma cabin. Xamar Intee ka helaa balwad?
Ay.
Gabar oo hooyadeed aabeed la joogta ahaa intee ka helaa? Weligee ma cabin anoo Xamar joogo.
Jeekeelaa maxay tahay xal balwada elborka lagu gadaaye.
Ee markaas waa yaraay, markaas hadeer keensaday, markaas ma lahayn khamri iyo easy ma lagu helaynin aniga markaa
Hadeertaan qamriga Muqdisho yaalo, Yurubada qaar xataa ma laga helabo, Afrikayaashan oo qaara laga helin xataa maaqaan meele ka keensadeen koleytabo.
Weligay.
Xalane waa laga soo adeegtaa, elaboorka meelaha ku taalo oo laga soo adeegto oo qashinka lagu gado.
Ah, hadda way ilbaxeen.
Wadanka waa sharciyan ku dhaha, wadanka waa VIP. Marka lacag hadda kuma sii Boy baa inta halkaas suratid baad joy garaynaysaa, maxaa kaa galay?
Laakiin habarre, 10 sano ka hor saas ma ahayn. 10 sano ma aragta ka hor mala lahayn waxaas, adib waa ogtay 10 sano ka hor. Ah.
Okay, habar yar, waxaan rabaa dadkana waxay rabaan inay ogaadaan, maadaama gabar yar aad tahay, 25 jir, cunug yar aad tahay, bad dugsi qur-aanna waa soo dhigatay aan umalaynaa, hooyadaa iyo way ku geeyeen, sax?
Waa soo dhigtaa.
Salaadana waa lagu soo baray.
Qur-aanka waa laygu soo garaacaba. Waxyaabaha uga carara diinta waxaa waaye si xuna laygu garaaci jira dugsiga. Yeah.
Dugsiga maa si xun lagu garaaci jiray?
Ah.
Dhammaanteen waa nala soo garaacay. Aniga fiirad, aniga yeeriska maaragtay, yeeriska qur-aanka la yeerinaayo af Soomaali, ani iskool Soomaali ma soo dhiganin, birima ka soo dhigtay. Luqadda Soomaaliga qoraalka dhibay igu ahaan jirtay. Okay, ana hadda qoraalka waa dhigaa, si kastaan u dhigaa aan ku leeyahay, no kaaliska arag se ku barta ma kasaysaa. Macalinkayga dugsiga ah wuxuu ii garaaci jiray, maxaa kaa galay yeeriska qur-aankan? Waxaan ku ahay macalin, taas waxaan ku ahay alifbeetadii oo qur-aanka ya ayaan alifbeetadii le u bedelay. Waa isku egyihiin le, waxba isma dhaamaan. Alifbeeto Soomaali le ka dhigtay. Taasaa aniga waxaan ku bartay dhigista, anaa isbaray, mii fahamtay? Marka macalimiinta dadka dhan ay garaaci jireen, ilmaha dhan ay garaaci jireen. Taasna fiiri, macalinka iyo diintaadane laba inaad kala dhigtid waa diintaada waa gooni, waa mid adiga gaar kuu eh waaye, waa raxmad Ilaahayna siiye waaye diinta, ma fahamtay? Adigay gooni kuu tahay. Maa ina qof hadduu wax kugu suubiyo, qofkaas madaxiisa aan diinta uga baxay, no, ma dhici karto. Waayo laba waxay kala yihiin, waa laba wado. Diinta adaa iskale, qof kaa xigta ma jirto. Waaye qof kale aa u nici kartaa? Qofkaas asagaa qaldan, asagaa qalad ka galay, qaladkiisa waaye, ma fahmaysaa? Waxyaabaha asaga oo hadduu macalin yahay xataa, hadduu si xun xataa oo ku gala, xataa saa'id uu ku garaacay, ya waa asaga qalad oo geystay ee ma aha diinta, ma aha diinta ma qaldoonto. Diinta waxay dhahday ilmaha ayaa la garaacin. Diinta waxay dhahday xataa waalidiinta waa loo sheegay, waxaa la dhahay ilmaha mas-uula idinku yihiin aa la dhahay, ma dili kartiin. Diinteena annaga saasayna tiri diinta. Marka maxaa uga orday diinta? Habar yar kuma dhihin ilmaha hala dilo, ma dhihin diinta oo macaan. Ma fahamta hadda?
Marka inaa laba u kala qaadid waaye, habar yar. Adi hadda maxaa dareemaya, habar yar? Dareenkaaga maxaa dareemaysaa, maadaama adigoo gabar yar eh, adoo teenager eh, adoo maarkin oo gabar yacni soo baxday eh, ayaad waxaan ku leeyahay muslin ahaa jirtay ya hadda xaaladda aa ku sugan tahay nafsi ahaan qulubtaada dhexdeeda maxaa dareemaysaa?
Walaahi waxaa dareemayaa, caadiya dareemayaa, waajib inuu isaarneen oo yacni dadka oo diimaha haystoo kale waxay aadayaan kaniisada, dadka islaamka masaajidkay aadayaan, way rabadaan ay tukanayaan, gabadha waa inay xijaabataa, waa kan mas'uuliyaddaas ima saarno, ma dareemayo mas'uuliyaddaas. Kaliya waxaa ka fikiraa shaqadeedii iyo waxbarashadeedii iyo aniga sidaa isku horumari lahaa, wax kale ma ka welweli.
Oo wax kaleente oo yacni cariiri kaleente ma dareemaysid, habar yar?
May, markaa yacni wadankaa joogay aaba dhibaato laygu samey jiro, xabsiyaa laigeliyay, waayo isku qaawisay odayga.
Sug sug, meel yar kaa tusinaa hadda. Fiir habar yar, markaad waagii hore aad Soomaaliya aad joogta, habar yar, meel yaraan kaa tusinaa. Salaada markii lasoo gaaro kaleente, salaada markii lasoo gaaro, waa aragtay shaydaanka dhagow kaaga hadlaa, oo buuq oo kugu furaya, hadhow duko, wax yar sug, hadhow duko, wax yar sug, oo shaydaanka waay waxaas sheegaya. Fiiraya, haddii dhan culeys aa ku saaran, okay, salaadii xiratay, waa tukatay, habar yar. Mar allaale markaad dukatay, adigoo markinoo dareemayo dareen aad dareemaysid, waxaa jirkaaga ka dhacaya culeys, culeysaa ujeedidaa kaa dhacayo, waxaa dareemaya farxad mar allaale markay salaada kaa dhacdo. Fiiri, diinta naxariistaasay leeyahay. Okay, ciriiri oo noocaasoo kaleento, yacni oo xasuus oo diinta aad soo xasuusanaysid, raxmadii aad dareemaysay xilligaas, yacni markaad dukatid, yacni mas'uuliyadda kaa dhacayso, culeys waayo, moogtahay qofka markuu dukado horuu ka dareemaa culeyskaas inuu ka dhacay, markay mas'uuliya kaa dhacday. Mas'uul waxaa inaa yani salaada waa waajib, moogtahay, waajib lagugu lahay waaye. Markaa gudid adoo u jeedid aad dareemaya, ma ogi aan dadka inay dareemaan ma ogi ani, laakiin waa dareemaa.
Waajibaa kaa baxay, haa.
Waajibaa kaa baxay. Okay, diintan hadda aa gashay, raxmadaas camal iyo waxaas iyo wax lamid imaa dareentaa?
May, aniga waa iska cunaa, waa iska cabaa, waxaa iska aqristaa, yacni waa iska noolahay, wax ma ka walwalay keliya, wax aan tukado iyo wax aan caabudo malaha. Caadiya dareemaane, wax ma iga wax aan dareemayo murug ah.
Okay, maadaama habaryar macaan ayna diinta ayna qalad ayna kaa gelin, waayo diinta qalad kaama gelin, macalin baa qalad kaa galay, habaryar. Diintana adaa iska leh, qof kaa xigtana ma jirto. Diinta waa diintaadi waay. Diintaada qof bini aadin kaa xigsan karo ma jirto. Qof bini aadin oo diinta aad dhehaysid qofkaana saan ii dilay, saas darteedaan diinta ku nacay, no. Anaga diinteena waxaasoo dhan maba sheegin ba, ilmaha hala dilo maba dhihine, ma diinta ku xinaaqay. Diinteena diin aad u macaan waaye, diin naseexo waaye, habaryar. Ma fahanta, habaryar?
Walaahi habarre, cariiriya ku dareema diinta, cariiri waxa waaye waa lii qabtaa, xabsigaa lii gelinaa, xijaabkay xiroweysa hala xiro, inta ka bax, diintiyaa laygu dhiba, habarre. Marka aniga diimahoo dhan waa ka cararaa, sasan ka qaaday dhib, waa laygu soo dhibaateeyey diimaha, aniga ma geli kari. Marka Soomaali masiixiyiina xatay joogaan, ayagana marbaa baroobeeyey, ayagana waxaa ka dareemay cariiriya ka dareemay ayagana. Waxaa waaye markasta waxaa laleeyahay haa kaale hala duceys, waa lays dhibayaa. Aniga dhibkaas ma rabi, abarre. Ya, diin dhan maba rabi bo, sideeda ku joognaanaya. Yes, ilaahay wuu jiraa, laakiin waxaas waajibkaas ma qaadi kari aniga. Waajib waaye qofka markuu diin haysto, waajibay ku tahay shuruucda diinta inaa kasoo baxdid, waa inaa xijaabatid.
Waaba Waxaa habaryar macaanay, horta waxaa ka seeninaa ii sheegaysaa, walaahi bilaabtalaahi markaad soo hadlaysid, yacni waaba yaabaabo.
Yaa hawaree.
Habaryar.
Ada hadda diina haysataa waajibka.
Isku day, habaryar macaan, inaad dib u soo noqotid, inaad dib u soo xasuusatid diintii waaga aa haysatay, inaad isla meel dhigtid oo dhahdid keebaa ii wanaagsan, keebaa aniga ma arkinoo nasteexa aan dareemaye. Fahmi? Dadka ka bixi, dadka ka bixi, dadka xagga gee, dadka dhan iska saar.
Laakiin umamiintadaas aniga muslimka aan ahay ee aan salaada aan dukanayay, ya aniga iyo ilaahaygayga yacni maxaan dareemayay, sidee ahayd xaaladayda? Dadka xunxun gaalay ku jiraan, muslimiinay ku jiraan, diinta shaqo kuma loo, diinna ma looga bixi karo, ma fahmi? Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama shaki oo iyo waxaas oo ku galay, dadka oo qaladka kaa galay bini aadin waaye ee diinta ma aha. Aniga waxaan ku kultani lahay, abarmacaan, inaad diintaadii aa ku soo noqotid, ma fahamti? Maanta adduun waaye, beri aakhiro waaye, ma fahmi? Naftan quruxda badan ee hadalkan hadda aa hadlaysid, neefsashadan aa neefsanaysid, Ilaahay aa nagsoo saarooya, abryare, ma fahamti? Ilaahay hadda hadalladan waxaa dhehaysid oo dhan, abaryar, wuu ku maqlooyaa. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay, hadda ka hor waxaa dhacday meel aroosaan joogay, gabar oo aasmo qabto ayaa gabaray la dagaashay. Gabadhii markay la dagaashay, gabadhiyaa gabar kale u soo raacday. Gabadha aasmada qabta ma arkinoo aa u soo raacday. Laba gabdhood aa isdagaaleen, gabadha aasmada qabto aa u danaani hayso gabadha kale. Ay ka tagto way tegi weysa, baabuurka markay ag istaagtay qambalaf miyay ku dhacday. Bini aadinaa nahay oo saas daciif u ah, habaryar, ma fahantay? Irda ilaahaygii neeftan quruxda badan days oo nooga soo bixinayo, dahaaneedka oo nooga soo baxaya, dee annagaa caasi ah. Fiiri aniga hadda feeda anoo 50 iyo dhowr ah aamahan waxaa la taaganaya garbeeyagoo feedan. Fiiri ilaahay soo noogu naxariiso way balday ya ciqaab ma laygu suubinooya, asaan weli sii dhaqleeyooya. Marka diinteena diin naxariis eh waay. Diinteena diin qaldan maba noqo haysaba, wax ka naxariis badan adduunkan dushiisa, habar yar, wallaahi inuusan oolin. Aniga fiiri, ani ciriir yar markaan dareemo, maaragtay, ya oo intaan salaad dukado oo haddana ciriiri haddana aan sii dareemo, tusbax markaan soo qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan tasbiix dhowr mar idiin sheegay salliga nabiga Ibraahiimta, maaragtay, Allah ugu dambeeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, intaasaa ku celcelishaa, waa ku celcelishaa aan ku leeyahay. Culays haddoo yahaayna isla markii layga qaadaa niyadayda markaan aan tasbiixsahay, niyadayda maarkin waxaan geliyaa waxa culayska markaas igu haayo inuu Ilaahay waxaas iiga qaado. Ana adduunkana saasaan u joognaa anaga kabarne, adduunkan aan isku wada dhigoyno oo nafta aan iskaga dhigoyno, daararkan aan dhisayno, dahabyada aan gadanayno, ee wax kale aan iska dhigoyno, waa adduun noola keenay imtixaan, test, just testaa noola keenay. Kabaran waa wax yar, wax yar waay. Marka aniga habar macaan badane, walaahi waxaan ku dhahaa horta gabar fiicanaa tahay, gabar aad u deganaana tahay, aad aa u degan tahay. Qofka daraadna waa ogaay, qofka hadday ku caaysa xataa waa iska sii qosle, ma fahantay? Habar yar, ani waxaan ku dhihi lahay diintaada u soo noqo. Weligii ay allahaane qof bini aadin eh yaa diintaada iyay kaa marin. Adi ma kula tahay dadkan hadda oo dadka diinta ka saar saaraan? Aniga mug hore iga saari lahaayeen, mug hore way og yihiin diinta inaan layga marin. Anigoo fartaan raba aan qoraayo, haddana diinta agteeda layga mari karin, waa og yihiin, waa u sheegay. Haddaa diintayda ku soo dhawaatiin aan dhahay qoorta ay idinka gooyaa xolaba iyadaaba ka haystahay. Aniga fiir, adduunkan ilmaa dhala iyo diinaa haysta. Haddii diinta layga bixiyo waaba waalahaye, waa waalaha iyada waay. Halaha yaroo aan ku fiyoobiyahay intaan tasbiixsanayo waay, halaha yaroo fiyoowahay waa inta yara ilmaha baari ii yihiin waay. Walaalayaal, ma isku sheegayna mise been? Diinteena muslimka wax ka wanaagsan heedha adduunkan dushiisa ma saarna haddii run la sheegayo. Bini aadinna inaad diintaada ku xirtid, habaryar, qaladay kugu tahay. Bini aadin shaqo kuma laho, adiga iyo diinta waxa idinka dhexeeyo shaqo kuma laho. Maalinkaas ku garaacayna, habar yar, diinta waxay dhahday ilmaha yaa la garaacinay dhahday, yaa la dilin, taasay dhahday. Waa wadaad aanan ku dhaqmaynin diinta waxay fartay. Taas inaa ma arkin oo u ogaatid waayo, habar macaan. Firi nimankeena, firi diinta see noogu naxsay xaqiiqtay. Anaga nimanka maaragtay, nimanka oo anaga ilmaha aan dhaldhaleen ya siday hadda noola dhaqmaayaan, diinta saas mayna farin, habar yar. Annaga nimanka agtooda raxmadaa noo taala inay noo shaqeeyaan, inay noo adeegaan. Fiiri diinta, fiiri annaga dumar haddaan nahay siday noogu naxariisatay, habar yar. Naaskeenaas ee caanaha ka imaanayo ee cunugaas aan dhalnay xataa waa u diidi karnaa. Ninka waxaan dhihi karnaa naaskaan daarta cunugaaga in la siiyo waa iga gadane. Annaga diinteena, habar yar, raxmadda ayna gelisay ya gabdhaha gaalada ma haystaan raxmaddaas. Boqortooyaan nahay ee niman xunxunaa nagu soo aaday.
Macallimiin xunxunaa nagu soo aaday, wadaaddo xunxunaa nagu soo aaday, ma fahantay?
Macalinkayga xataa hadgudub oo ii geysta moogtaa habare macalinkayga xatee xadgudub oo ii geysta, naasaho iga taataaban jira moogtahay.
Yaa habaryo.
Macalinkii sidoo ii garaaci jiray wuxuu kusii darsada kufsi aniga iyo gabdho kaleeto. Ani marka waa u adkeysa waaye. Aabaheeya friend saaxiiba aheynaa la wadaagay, waxaa dhahay aniga iyo gabdhahan wuuna farfareynayaa macalinkan. Marka gabdhihii kale la wareystay, gabadha kale way iga weyneed. Gabadhii kale markay iga weyneed way qarinaysa. Gabdhaha waaweyn badanaa mala aaminin mogtahay, waxaa la ilmahaana la aaminaya. Way cabsanaysa, haddana way xishoonaya, qof weyn oo qaangaar ah waay, way iska ooyi jirtay. Marka anigaa sheegay, macalin yaab lehoo ahaa, aad u qabo, ilmuhu farfareynaa, ilmuhu garaacaa.
Ani waxaan idin sheegaa Soomaaliyey, wadaaddo xun ma jiraan? Yes, way jiraan. Macallimiin xunxun ma jiraan oo ilmaha kuubsadaan? Yes, way jiraan. Gabdho badanaa aamusan. Ya. Aniga waa soo maray waxaas, way igu dhacday. Ana ayaa horeente hooyaday xataa u sheega xataa. And that's why aan maarkin oo mar welibana aniga ilmahayga attention aan u sii jiray, aan dhihi jiray nimanka xataa guriga imaadan waa u diidi jiray, ma fahantee? Nin oo waxaa jiri jiray oo gurigeena imaado, hooyaday iyo qaraabo ahaayeen. Ninkaas hoostuu gacanta ii geli jiray. Markaan ka cararoo kaleente, hooyo waxay dhihi jirtay, "Abtigaa ka orday, abtigaa ka cararine, waryaa abtina dabadoo gacanta geliya." Macalinka dugsiga sheeko way jirtaa oo saas camal way jirtaa, ma fahanti? Ma rabo inaan dad dhaadhaawaco. Aniga dhib iyo dhaawac iguma hayaan. Waa waxaan ka gudbo waaye, waa waxaan hore uga socdo waaye. Waxa igu haya dhibaato ma aha, laakiin walaalaal dhibkaas wuu dhici jiray. Laakiin aniga diintayda marnaba fiir, diinta ani Ilaahay leen naga dhexaysaa. Diinta aniga qof kale ma iisoo hor istaagi karto oo bini aadin ah. Qof iga egta ma jirto. Laakiin dadka waxaas ma samey jireen? Yes, way samey jireen. Ah,